Ma wasiir buu ku qancaa? Dee maya, inuu mucaarado ma rabno, inuu inaga nala joogaan rabnaa. Qofku dee bihintida maaha, waxar yaraad xidhatana maaha. Marka dadkanu adigu Muuse nacayb baa la isku raacay. Muusena Ilaahay unbaa ridi karaa. Waxay tii Ruushka xoogga le inanta heestay kuma ridi karayaan, alun baa ku rogi karaa. Wallaahi Muuse wuu soo noqonayaa. Kii ku faraxsanaya, kii ka naxaya, wuu soo noqonayaa ninkaas. Waayo siyaasadda saansaantaad ka arkaysaa iyo siday tahay. Iminka waxay leeyihiin Adna Aadan iyo Dahabshiil buu yidhi noo hadla markii dadkii ka yaacay. Waxaan idhi noo hadla ma odhan. Adna Aadan iyo Dahabshiil dalkaa lexejecla kaga jirtaa, waa u turayaan. Somaliland bayna ka caloolgoyn, Somaliland bayna rabin inay dunto, Somaliland bayna rabin inay dhibaata ku timaado, ay socdaan dadkeedu. Marka ninkii dalka ka naxaa maxay ahayd? Ma ii hadal baa la yidhi? Waa may. Adna Aadan maskaxdeedii iyo qalinkeedii iyo muruqeedii iyo maalkeediiba Somaliland way gelisay. 34-ka sanay jirto. Dahabshiildan waa nin hantidiisu Somaliland dardhaba ah, meel uu qabto kala caawa garan maayo. Maxay tahay? Waa wadankiisii, hantidiisii baa taalla, ubadkiisii baa yaalla, ehelkiisii baa jooga. Qofku mucirku sallaandhiganaya markuu Somaliland naco dee. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, reer Kulmiyow, reer Wadana balaaqada iskaga daafacaa ma lehe. Markay caytamaan hala caytamin uun ku socdana.
Eedo ku salaamay, maasha Allah, ku socda.
Kaa qaadnay, soo dhaweyd. Muurkay ku jirtaa ee qaata walaala dee.
Oo waaban hadlayay, laa xawla, muudkan ka hadlayay, isug isug horta.
Muudkaad ka hadlaysay, haya ka soo bax.
Inankaas Ismaan ogeyn.
Saadu ku soco. Saadu.
Hay.
Inaad horta Mustafa, inaadeer waan ku salaamayaa. Muudkan ka hadlayay Mustafa. Horta marka ugu horeysa inaadeer waan ku salaamaya, soo dhawow. Haddeer waad nala joogtay qolkii Habboon markaynu joognay, inanka Cabdicasiis.
Ha, inaad maasha Allah, just habeen wanaagsan.
Yes, habeen wanaagsan. Ee toygu u saaran yahay wuxuu inagu yidhi, eeg hadda nin reer Wadaniya baa tahay, yes, wuxuu inankaasi inagu yidhi annagu haddaanu soo baxno.
No, inaadeer Ha, inaadeer eeg.
Urka toygu u saaraa wuxuu inagu yidhi haddii aanu soo baxno oo ururkan aanu soo saaro, ururkan Kaahana, ururkan Kaaha waa Kaahe, waa magacaygii, ururkan Kaahana aanu soo saaro, mustaqbalka waxaanu samaynaynaa.
Inaad ruuxa Maxamuud, no, inaad Maxamuud.
Maxamuud muu ahayna, Cabdicasiis buu ahaa. Inaad Cabdicasiis, inaad eeg, Cabdicasiis buu ahaa inankii inagu yidhi. Dee hadalka ma dhameeya inaadeer. Eeg, wuxuu yidhi waxaanu u samaysanay ururkan in uu noqdo urur aan nagu mucaaradin, urur aanu wasiir siino ama wasiiro siino, forevana annaga noo shaqeeyo, sidaa dowlad wadaag aanu yeelano, aanu wada shaqaysano ayaanu u samaysana. Okay, markaa eeg, aniga laba waxba meesha way iiga soo baxeen: In aan waxbaba lagu heshiin totally, oo wax allaale wax lagu heshiiyey aysan jirin, ee meesha sidii deed awalba loo sheegay, meesha in Muuse la rido uun laysugu yimi oo aan wax kale oo lagu heshiiyey jirin, iyo in dadka waaba soo qoray, maxaa helay, in aan wax lagu heshiiyey jirin oo aan wax habar waan soo dhaweynaya, soo dhawo, isla raacay, in aan wax lagu heshiiyey jirin totally, wax allaale wax lagu heshiiyey jirin. Iyo taas eeg, iyadu waa qodob, waxbaba laguma heshiin. Tan labaad waxa weeye inaan xusbigaasi hadduu mustaqbalba soo baxo, xusbi capacity uu ku xambaaro mucaaradad uunan lahaynba, uunan mucaaradad iska xijin karin, oo uu samaysanayo dad u shaqeeya, xusbiyo u shaqeeya Oo garbihiisa taagnaada oo sidaa iminkaba garbaha laysu jiidayo garbaha jiida. Bal arrintaas kulen reer wadaniya baa tahay, waanad dhegaysanaysi. Bal arrintaa ka shakee islaantaa kaaha iyo hawsheeda.
No, No, ana ku jawaabaya saaday. Horta maasha Allah, maasha Allah, maadaama maasha Allah meesha ku qortay mar kasta maasha Allah waa naanisteeda, maasha Allah, alxamdulilah.
Hay, way ku
Horta naanisteeda haystaa.
Ma aday maasha Allah naanaystaa taha?
Haa, kuwas waxaa halis u leeyahay.
Inaad anigana Anigana inaadeer magaca kaaha layga dhacay, kaaha maaragtay, magacaasaa layga dhacay. Bal ku soco. Aniga laftayga waa reer wadani, na laftigooda dhac baa iga maqan. Ku soco.
Inaadeer maasha Allah, alxamdulilah, halays baan u leeyahay horta kamid ah halays. Haddaba su-aal baan weydiinaya. Hay'adda Su-aashaas ku jeer inaad su-aashaa ku jeer baan dadka weydiiyey.
Ku soco inaad.
Maasha Allah, Maxamed Kaahin Mujaahid, maasha Allah, alxamdulilah. Eeg soo hadlayo waan ku celceliyaa. Su-aal baan weydiinayaa. Xisbiga Wadani baan ahay. Waan ku soo celinayaa, ciidamada madaniga ah waanu qaramaynaynaa, weliba galbeedka Soomaaliya baanu geynaa inta ugu badan. Iga jawaaba.
Okay, ii kaadi.
Waxay ku qorantay No, waxay ku qorantay
Eg. Isug. Isug, eeg, ii kaadi. Eeg, su'aal saxan saxan ku gudub. Eeg, taas saxan saxan ku gudub looma baahna. Aniga su-aashayda iiga jawaab, dabeedna adna taadan kaaga jawaabaya. Anigu waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey magacan kaaha, magacan kaaha ee layga dhacay, islaantan kaaha ee layga dhacay, magacan kaaha ee layga dhacay.
Okay,
Waxay yidhaahdeen caawa waxaanu u politician waan soo qabanaya, waxaanu u samaysanay in aanuna mucaaradin. Miyaan kuugu celiyaa ee wax weligayabana dul fadhiya haddaanu soo baxno oo noo shaqeeya annaga inuu noqdo. Markaa eegada, ma ninkii dhammaaye hanka siyaasadeed ee yacni jookarka siyaasadda la odhan jiray, ma waxaa iigu sheekaynaysaan waxaanu u soo saaraynaa inuunan han siyaasadeed balahayna annaga noo shaqeeyo oo yani waxaweye wax noo shaqeeyo, annagu uun aanu wax ka siino dowladda jirta, laakiin aan isagu han siyaasadeed balahayn. Egtaas saasay u eg tahay mise waxay u eg tahay waxbaba kumaanu heshiin, mise waxay u eg tahay waxaanu u samaynay annagu ma qaadi karo mucaaradad, markaa haddii xusbi kaleba balaaba soo baxoona mucaarado, isaguna inuunan han siyaasadeedba yeelan, xusbigaa kalena aanu iska bahaysano oo una daafaco oo aanan awood lahayn aanu iskaga celino. Ma bal adigu ku soco.
Kaahay, no, kaahay haddaan ku fahmay, wallahi haddaan ku fahmay. Kaaha waa magac weyn. Eeg, Soomaaliya maxay ahaydeen? Horta tifiyada ma daawateen? Maxay ahaydeen? Eeg, Soomaaliya maxay ahaydeen? Qaramada Midoobay dumar baa shirayay, afar nin bay geeyeen. Tayaa daawaday xuquuqdii dumarka. Kaayo fahmay, ogow haddaa daawataan.
Anigu weli waxaad ka hadlayso maan fahmin. Anigu weli maan fahmin waxaad ka hadlayso.
Dee okay, kahay waxaa kaasa xuquuqdii dumarka.
Okay, eeda miyaan kusoo qabtaa? Eedo baad tiri, dee maan isoo qabayna maad odhan, gastigana maad soo gelin. Xuquuq dumarka iyo waxaanaad ila gasho waxay arrimo kaleynu ka hadlaynay.
Ee dadkan hoonka tareenka ma malqaan miyaan ku odhan?
Haddaba ma fahmayo, ku socda, ku socda.
Inanku miyuu dhaga culus yahay?
Dee maya, heerka dadkana wadani jooga hoonka tareenka ma malqaan baa kuura, waa iska gelayaan dee meel walba misinka.
Eedo, politician soo qaba baa ku lahaa, please. War waaya.
Dee eedo, Politician waan u diray gacanta, ma soo qabsanayo.
Bal car waa kaase ninkaa qoodhiyo xeraalahi jid iyo cayn ha noo saaro inuu nagula wareegay.
Bal haddii kaadi. Waxaan u
Wuxuu ku leeyahay ciidamada madaniga ah, war dee ha nagu ololaynin, caadis ka dhigo, lugihiina isku taago, balaaqadiina dhiibta oo dadka la dooda oo inaga daaya reerahan iyo waxaan oo dhan intaa inaga reebtaan.
Na ninkanaa baarqabahe na ninka na hedhe Wax baarqabahoo u jawaaban inankanay haystaane.
Doodaynaa, ka jawaab jawaabta.
War heedhe, aarka saaxilow, waad maqlaysay hadalkaygii. Haddeerto qolkii haboonin baa noogu yimi. Inaar sug Mustafow, ninkanaan ugu celinaya. Mustafow, sug, adigu waad ka jawaabi kari weyday. Hoonka tareenka ma maqashaan baa layidhi. Insha Allah hoonka tareenka dhagaha soo gashada, bahasha yaradii dhega. Aarka saaxilow, haddeerto qolkii habboon liina inan baa noogu yimi. Wuxuu nagu yidhi xusbigan kaaha, islaantan magacan de waa magaceygii la dhacay kaaha, waxaanu u samaysanay.
Wallaahi magacan anaa TikToka kusoo geli jiray, waa kaaha, waan dhacanay, moogtahay, dadku ma oga xitaa magacyada dadka laga xadaya. Wuxuu nagu yidhi magac, wuxuu nagu yidhi waxaanu u samaynaa ama aanu u samaysanay inaanan ismucaaradin, dowladnimadana aanu wax ka siino haddaanu soo baxno mustaqbalka, dowladnimada inaanu wax ka siino, aanan ismucaaradin, forever saa ku wada shaqayno. Arrintaas yani eeg, laba saddex, anigu saddex wax baan kala fahmi waayey. Marka ugu horeysa dee ninkii dhammaaya jokerka siyaasadda la odhan jiray, kolley faarku dhiiglayaashu way duubeen. Inanka weliba hadalkaa yidhi waa ninka ay u qoran tahay Cabdicasiis ee tooygu u saaran yahay. Waanu duubnay anagu haddaanu faarku dhiiglayaasha nahay.
Inaad inaad wax la
Ninkii inaad adigu waad ka jawaabi kari weyde, inaad waad ka jawaabi kari weyde, iska galmuudka.
la oran jiray ku soco.
Dee nin kalean weydiinayna haddaba adigu way kaa gashay. Yacni waxaad u baahan tahay qori ciideed laguu tuuro inaadeer adigu sugo inaadeer ninkan qori ciideed loo tuurayna hadalka markiiba iska soo boodayay. Inaad markaa waxaan ninkii dhammaay jokerka siyaasadda la odhan jiray bahdil iyo arrin aad u foolxun buu ninkaas halkaa kaga sameeyey. Wuxuu yiri wuxuu ku qanacsan yahay inaanu anagu dowladeeda wax ka siino, foreverna uusaa nagula shaqeeyo. Arrintaasi dee arrin aad iyo aad u foolxun weeye, waan fahmi weyne. Okay, idinkaa ka jawaabi doona. Waxaanu kaloo anigu malahaygii waxaanu malay inaan waxbaba lagu heshiin. Haddana malahaygii anigu eg waa qaabkayga siyaasadda saan u dhigay, waxaan u maleeyey in aan dowladda haddii aad soo baxdaan reer Wadani inaydan capacity mucaarad aydan awoodi karin oo xambaari karin.
Ka jawaaba.
Markaa aad diyaarsateen urur idinla shaqeeya, xusbi idinla shaqeeya hadduu sooba baxaba oo aad isku daafacdaan, yacnihi waxaa la yidhaahdaa, maxaa la odhan jiray, moos aa moos dhigateen. Bal arrintaa ka jawaab haddii bedikade saaxilay ama aarka inaa adigu muudka iska gal. Ninkani hadal badan ama ka jawaabi karo arrintaa inaad miin ku tuuraa.
No, jawaabta waan hayaa, maya ha tuuri, laakiin ha jawaab.
Bal horta isagana aynu dhegeysano, ma aynu waa la qiimeeya qofka intaasuu wax
Dee mee mar horaan weydiinay oo way ka
Okay.
Ah, khalaas, iidaa inaad Mustafa horaa ka jawaab horta, waa idin sala iidaa sultan.
gashay.
Hay, inaadan su-aal baan oranaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa anuu habar jecelmay, maasha Allah.
Ha, waa tiri muudu gal inaadeer. Horta waa idin salaamayaa, team Weger si gaara u salaamayaa. Su-aasha inaadeer wixii Ilaahay garansiiyaan ka jawaabayaa. Horta dee heshiiskii ururka ka iyo xisbiga Wadani wada galeen sideed qodob buu ahaa, waynu falanqaynay, waynu ka doodnay, waana ka wada dherigsannahay. Maxamuud Xaashi Cabdi, jokerka siyaasadda, ninkaas ururkiisa waa la soo baxayaa, taageerana waa haystaa. Caawa magaaladii Hargeysa iyo goboladii dalka waxa ka socda waynu aragnaa, ma fahantay? Wallaahi revaluation baa ka socda, dadku waa yaaban yaba, annaga iyagii reer Wadani baa shakinayba osnitol madinka daaqada ka baxayaba. Maxamuud Xaashi Cabdi ururkiisu taageeruu haystaa, codna wuu haystaa, waanu soo baxayaa. Lacala mustaqbalka haddii ay soo wada baxaan waa markaasaa laga wada hadli karaa.
Fahal hadalkayga fahan, soo bixidda kama hadlayno haddeerta. Hadalkii golaha laga yidhi habboon, dee dadkii joogay baa ogaa. Waxay yidhaahdeen xusbigan xusbi mucaarada ma noqonayo, wuxuu noqonayaa xusbi annaga noo shaqeeyo oo annagu wax aanu xu yeedhino.
Inaadeer wuu noqonayaa. Inaadeer wax laysu yeedhiyaa ma jiraan. Somalilandna yesma wax la yidhaha ma ka shaqayso. Haddii maanta oo sidaa ay kusoo wada baxaan saaxadda maalintaa la yimaado ayuu midna mucaarad noqonayaa, midna muxaafad, ma fahantay? Wax wada shaqayna oo xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafada aan danta qaranka ahayni ma jirto, laakiin waa la isdhaliilayaa. Waxa ku iri kuwa Wadani maanta jooga hadday doonaan ka isku shubay masaarka mikrofoonka laga qaadanaya, mayka laga qaadanaya, laakiin dee waa la isfahmi karaa, mucaaradnimada waa la iska suulin karaa, wada shaqayn hoosaa dhici karta. Sa imika UCID iyo Kulmiyo kale waqtiyada qaar wada shaqaynayeen dii aan isu dhaliileyn, taasoo kale waa loo baahan yahay. Laakiin Maxamuud
Waayahay, bal hadda ii kaadi. Eeg, taas laftigeeda waan oga. Eeg inaadeer, Kulmiye iyo UCID way isdhaliilaan 24-ka saacadood. Waad aragtay Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay shaashadda.
Imika waqtiyada qaar baa ku
Laakiin qarannimada dee eeg, qarannimada kama soo horjeesto, laakiin dowladda wixii ay ku qaldantahay wuu sheegay, laakiin qarannimadu kama soo horjeesto. Laakiin idinka waxaa laydinku dhaliilaa qarannimada ka soo horjeesataan. Okay, ma kii iminka idinka wararkiinu way iskhilaafaan, ma kii horaan raacaa warkiisa oo qaadanaa ee aanu duubanay, Mise adaanu ku qaadanaa? Yaa saxan?
Oo maxaa qaadanaa?
Anagu confuse baan idinku qaadnay.
Qolkan imika ka soo baxay May, dhegeyso horta, xawaay de meesha TikTok waa la iskaga sheekaystaa. Qof TikTok jooga oo hadalkiisa qiimeyn leeyo la qaadi karana ma jirto. Imika qolkan igu xigaan ka soo baxay, dee waa rayo Kulmiyaa lagaga hadlayo, weliba kala fog. Halkan lama iman karo, ma odhan karo "Hey, halka qolkan waxan baa laga lahaa."
Maya, eg eg Kulmiye aragtidiisu maba kala baydho, waa hal aragtiba Kulmiye leeyahay.
Laakiin already Maya, already dhegeyso, already muhiimad waxa weeye Maxamuud Xaashi Cabdi inankaanu abtiga u nahay inaanu soo saarno, saaxadana u yimaado.
Haya.
Anaga midhaasaa noo
Ma abtinimaa kusoo saare, ma abtinimaa kusoo saaraysaan, ma abtinimaa ku wadataan?
Abtinimaanu kusoo saaraynaa dhiilkii.
Okay.
Waxaan ku dhahaa
Isagu reer ahaan isuma soo, okay, idinku miyaa soo saaraysaan mise isagaa idin soo saaraya? Kiinee baahan labada?
Labadiiba u baahan nahay, waxba isweydaarsanayna.
Abtinimada Abtinimada ku shaqayn weyday kuwa kalena.
Maya.
Annaga horta ii kaadina, horta maxaa iga soo dhex gashaan hadalka abtinimadaanu ku shaqayn? Waa anu qof aanu abtinahay, weligaba tuurnay lama arage.
Oo suuka Oo mana Muuse abti u ahayn.
Maxamuud Xaashi. Muuse waa ka dhab libaax ku fadhiya, maalinba libaax baanu saarnay be. Marka
Iga soo dhiblex.
Marka in adeer maxay tooley Maxamuud Xaashi Cabdi.
Inaan qolyahaasoo waan soo qaban doonaa, laakiin marka boos banaanaado insha Allah.
Waana u degaya In adeer horta dhegeysta.
May, inaan qof Kulmiya iska joogin adeer, adigu dee wadani baata, waan ku xijinaynaa.
Anaa soo noqonaya, soo saar, maasha Allah.
Marka meel baan
Haye.
Horta qarannimada Qarannimada horta ma Kulmiyahay?
Maxamuud Xaashi Cabdi.
Qarannimada horta maxaa loo yaqaanaa talow?
Miyaa qarnimada og inaad waa la iskaga ololeeyahay. Marka Maxamuud Xaashi Cabdi inaad waa kii abaal leh.
Maya, reer Reer Kulmiye waxay ku dhegan yihiin waxa dhaho qarannimo. Qarannimo bal reer Kulmiye waxay u yaqaanaa noo sheegan caawa.
Qarnimada waa in mushaarka la ilaashado inaad dadka waxaan salariga qaataa waxaa ku ololeeya.
Beelgubay habar waan kusoo qabanayaa, laakiin habarkaas
Beelgubay shaashada garaac inaad beelgubay shaashada soo garaac.
Wallahi inay beelguba shaashada garaacayna, beelguba waa difaaca adag sheeko magaca Ilaahay.
Marka waa soo koobayaa, waynu badannahay, mayga way qaybsanaynaa, waa soo koobayaa.
Beelguba Eg eg reer wadaniyow, reer wadaniyow, nin reer wadaniya baa hadlaya, hadalka isku aaminta.
Inaad waa kii abaal gala.
Haddaad doonto isku soo shushubta sakiyow haddaad doonto isaga usoo dhiibo, anigu haddaan
Saki boy meesha waynu ka yaacaynaa, meesha reer Kulmiyaa saaran waynu dhexgalayaa.
Haye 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 haye.
doono reer Haahey, is aamina, is aamina, is aamina, way is aamini la adihiine.
Marka Marka inaad Maxamuud Xaashi rag waa kii abaal gala. Maxamuud Xaashi Cabdi nin abaal nagu leh, dalcado badanna dhaafiyey weeye. Marka wixii Ilaahay naga siiyo waa u abaalgudaynaa, codkana waa siinanaa gobolkii Maroodijeex.
Maxamuud Xaashi, okay, labada keebaa abaal badan, Maxamuud Xaashi, Xirsi?
Inaad labaduba waa midna guddoomiyaha
Hay, keebaa labada, keebaa labada laakiin sii abaal badan, ila raggu isku abaal noqon maayo.
Su-aashaas meesha ma taallo, waa ka baxaya mayga.
Dee maya Dee maya, su-aaluhu ceeb. Eeg inaadeer, eeg imika ina had iyo goraale ina Xaashiba aad u hadal haysaan. I don't know, maan fahmin.
Masha Allah, hal horta maasha Allah, muddan dee ku dhegaysanaya walaal, waxaad moodaa waxaagu inaanay ahayn su'aalo aad weydiinaysay, camaajulays iyo maaragtay madax kagaymasho inay tahay. Ninkan su'aal
Waa kee ninka hadlaya? Waa kee ninka hadlaya?
Waa Iron Dome halkaa fadhiya.
Waa ninkan daadeena ninka waa nin weyn oo siyaasiya, meesha madashu ay noo ballaaratay.
Inaadeer waan ku inaadeer adigu dee dadaanu kaftami naqaanaanu kaftanay, niman baan la hadlayaa, inan baan la hadlayaa, nin horena wuu muudka uu ka soo baxay.
Kaftanka dadaan isnaqaan.
Marka inaad miyaad yara xejisan laadiin?
Ma waan xajisanaya, laakiin waxaan diidaya anigu waan muudkii baan ku noqonaya walaal, laakiin waxa weeye meeshan waa TikTok, aaraah baa lagu hadlayaa, waxbaad aaminsan tahay, waxbaan aaminsanahay. Dee dad baanu isnaqaana, aanu kaftamaynaa, halkan ma ka socoto. Waa inagoo waxaynuba
Aniga eeg, aniga inaad qolkayga haygu abiyus garaynin inaadeer edhadhaabaan.
anigu waan kaaga degaya, haddan kaaga degaya, adigu waxaan kuu diidaya adiga laftaada doodaadu ay yeelato macno walaal, oo ay macno madax iyo minjo yeelato maanta oo dhan su'aal haddii aad soo celceliso macno yeelan mayso.
Haddaad doonto deg, eeg. Horta dhegeyso. Waryaariya waree reer wadani, waree reer wadani xiijis badana. Inaan waxaan idiin sheegaya.
Khaatumaa tahay maxaa waar adigu wadanina mashi waryaa waryaa.
Daa maynka maagina, inankan waan garanayaa, inankan waan garanayaa, iska daa.
Khaatumaa tahay maxaa waar adigu wadanina mashi waryaa waryaa.
Inankan waan
WhatsAppka tag inaad codka ugu soo laba jeer noqonaya, kool baa kugu jira.
Saadee habar, anaa muudka ku geliyey, in yar isug. Inankan waan garanayaa, waxaan u maleynayaa inuu yahay inankii Cumar. Inaadeer anigu ii kaadi, anigu inaadeer waan doodayaa, hadday doonto doodaydu mid ha noqoto silaya. Anigu siday iila eg tahay, idinka laftigiinu cawaj giibsaani baa taqaanaan, dood ma taqaanaan reer wadaniyow, dadkana way isu qabataanoo waa ku ururtaan. Haddaad doontaan wixiinaba isku, anigu cawaj giibsaani baan idinkula doodaya, laakiin idinku wixiina saxda. Aniga taydu waa cawaj giibsaani.
Dadkaa badan waa soo koobaya.
Dhegayso, anigu waa cawaj giibsaani, hadaladii aa igu tidhaahdeen baan idinkala doodaya. Idinkaa yidhi Kaaha uma hayno, wuxuu noqonayaa nacamno loo shaqeeyo, waana duubnay.
Maya, horta dhegeyso.
Ka jawaaba.
Adigu qolkaad leedahay, horta dhegeyso, adigu qolkaad leedahay customers baan nahay inagu. Markaa adigu markaa dadkani wada hadlaan baa marmar la yara dhex marsadaa, Laakiin inaad qof kasta maygii ku qabsato laga fiican dee, ma fahantay? Marka adigu qolkaad leedahay dhexdhexaad ka noqotay, reer Kulmiye hadday naladooda waa ku wada saaranay.
War waxba noqon mayna anagu anaa Kulmiya qolkaygana hogaaminaya, adigu soo dhamayso hadalkaaga, dabeedna qofkaan siinaya.
Marka Inaadan ninka Maxamuud Xaashi Cabdiyan waa soo koobayaa.
Arka saaxiibow, bal ii kaadi, maasha Allah. Inadeer, su-aashaadna weydiisay, hadda reer Wadani weydiisay, su-aal saxa baa ahayd haddii ay jirto oo codkan anagu ma hayno dad meel laga yidhi iyo qodobkana meesha uu ka soo baxay anagu ma hayno. Hadda adigu dee u hayso caddayn ama aabaad duubtay oo dana dhegaysan karto oo uu jiroba ninkaas nin iska hadlay oo qofun dee isagoo taagan riyooday baan anigu odhan karaa. Adduunkana markaynu xitaa kuu raacno sida ay adigu jeceshahay, ma ka dhacdaa adduunka, ma ka dhacdaa ay laba xisbi oo midna xaakimkii yahay waddanka haystay, midna uu mucaarad yahay meesha ku haysta, ayaa mid nomadic noqonayaa oo sidii la rabay laga yeeli karaa, xilala la siin karaa, midna uu meesha maamuli karaa? Hadday impossible tahay ama in the world ay before ka dhacday, right now waa wax suuragala. Laakiin waxaan haddaanay ahayn wax ever dhacay, dee ma aha inaynu godmulac ku wareegaalaysano, inaynu si caadiya oo factia aynu u noolaano oo u aragno labadaa xusbi waxay alliance ku yihiin labadaa urur. Xataa xusbi odhan maayo maanta Wadani, labadaa urur waxay alliance ku yihiin isbedel. Isbedelku maalintu yimaado waddo kale ay qaadaysaa walaal. Waxaa imanaya weji kale, waxaa imanaya siyaasad kale, balayn kale. Ilaa iminka right now annaku ma haysano 100% inaanu noqonayno madaxweyne, ma haysano noqdo madaxweyne noqonaya. Waxaynu sugaynaa oo aad arki doontaa resultigeeda ama waxyaabaha dhabta ah ee factiga. Waxaad ogaan doonaa maalinta doorashada ay dhacdo. Way jiraan qodobo lagu heshiiyey, midaan halkan kaga hadlaya, midaan ka hor dhacayo toonna maaha. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa inaanay jirin warkaas isaga ah ee ah uu noqonayona wax halkaa fadhiyo oo nomadiga inaan aanu noqonaynin ayaan baan anigu kuu caddaynayaa. Dee haddaad wuxuu yidhi horta hadduu ka soo kacayo, hadduu ka soo galaba haqliguba makuu sumay maskala hadlaysaa. Haddaad qofkii dee aad aragtaanba ee uu yidhaahdo wadani baan hayba aad tirahdaan wuxuu hadlo aad noo soo qaadataan, wallahi waa mid subxaan Allah. Laakiin waxaa weeye sida aan kuu sheegay baa saxa, waxaasna wax ka jiraan maaha. Taa qodobkan halkaa kaga gudub. Waxaan raacinayaa idinkiinan Kulmiye ah mar walba halkan la soo fadhiya, maxay haytoy qarandumis baa tihiin iyo dowladda ma aaminsanidin. Horta shuruucda Somaliland ama constitutionka Somaliland u qoran yaa qarandumisa qodobkeebaa qabta, se maxaa qarandumis lagu noqon karaa? Bal taalabta idinkaa su-aasha idinkaan weydiinayaa, marka aad chance u heshaana waa iga jawaabi doontaan. Mood baan galay, ku socda.
In adeer, anigu ma u jawaaba.
Aan soo dhamaystirto inanka waanu daayay une ay ka jawaabtaan, waa soo dhamaystiranaya.
Dhamaystiro, dhamaystiro.
Dhable waxau sugin adeer, dhable waxau sugin adeer. Inankaasaa ka jawaabaya, laakiin inuu ogaa iyo in kale ma garanayo su-aashay inagu yidhaahdeen hadeerto. Marka hadduu doonayo inaan
Walaal caawa boqol ma ninka yara dhalinyartaa baad hadalkiisa wareejinaysaa ee carruurta weliba.
Inaadeer, anaaba ka boodiye.
waniyo annaga Kiina runta sheegaya, kiina horta dhegaysto, ha igu buuqina ilbaada.
Maye, waaba soo koobaya anigu hadalkayga dhex barsanaya, waa muud baan iska gelayaa.
Okay, waayo hadalkaaga dhex marso.
Su-aasha ka jawaaban inankan iya
Maya, ujeedada aniga eeg, hay odhan, isug isug, dhab libaaxow, inankaasin hadalka siin doona, adaana hadli doona.
marka
Aniga hay odhanina inan yarba hadal yidhi. Waxaynu doonaynaa, eeg, inagu meeshan waxaynu u nimi inaynu isku dacaayadayno. Ninkii qish laga helaa waa nasiibkii. Dee qishkaan idinka helay waan idinku dhangadaynaya xamila. Maaha cabaad looma baahna.
Waa saxanta walaal, waxaas Ma jiraan, anaa ku qancinaya walaala, waxaas ma jiraan, mana dhici doonto, horena uma dhicin. Haddii uu yidhina anigu ma hayo baan ku idhi, dee caddayn haddii uu yidhina waa mid iska
Dee huukeer aniga waxba igama geline. Eeg, inan baa
Adigu miyaad
aynu arrintaa kama gudubno, waxaan isku haysanaa wax yar weeye, aan aniguna soo dhamaystiro, dadkaa badan samaygu inoo wada gaadho.
aniga huukeer waxba igama gelin.
Mir baan soo koobaya.
Okay, waay.
Marka arrinka Maxamuud Xaashi Cabdi baan ku soconayaa.
Ku soco, ku soco.
Arrinka Maxamuud Xaashi Cabdi baan ku soconayaa. Ilma adeerayaa, rag waa kii abaale. Annaga Maxamuud Xaashi Cabdi abaal buu nagu leeyahay, marna inanka yagii weeye, madaxaanu saaranaynaa.
Saddexaad baad u samaynaysaa ila laba kaar baad haysataane.
Ii kaadi
Alla maxaa diinta ku
Inaa belegubay shaashadaa soo garaacda inaadeer.
Wallaahi baydan ina xaashina soo saaray, mid kalena soo
Inaadeer belegubay shaashada soo garaac, inaa belegubay noo deji. Ii kaadi inaad annaga xanjeerkii
Adaa lagu dejinaya aan waxba ku hadlayno, been been iyo munaafaqnimada ina xaashi baanu doonanaynaa.
Subxaan Allah. Yaa xaawa ma dhulka inoo maamushi inaadeer.
Ina xaashi xagga ku darantay ninkii yiri xusbiga iyagana waanu soo saaranaynaa madaxweynaha.
Inaadeer
Qofka anigu waxaan doonayaa, eeg, nin doodii qof doodla oo bilaa doodabaa murma. Anigu wadan qaadsiinaya. Marka ka daaya muranka ama dadka la dooda ama muranka ha kasoo dhexgelina. Inaan waan ku salaamayaa Faaraxow, dee waynu kala xidhiir furanay. Marka dee adiguna wadadaadaad haysataa, natayda soo dhow, laakiin inaad ku soco.
Marka in adeer ninkaas dhegeysta, ninkaas in adeer dhowr isbaaro horuuna dhaafiyey, abaal buu nagu leeyahay. Wixii Ilaahay nooga qoro waa siinaynaa, waxba ka xakran mayno. Weliba codka caasimadanu ka taageeraynaa. Ninkaasi nin bulsho awiya oo dadka abaal gashaday oo jookara oo bulsho isku wad leh oo balaaqiya weeye. Xanjeerka habaryartii ka dhici maaya in adeer, waanaanu soo saaraynaa. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala halka Kulmiye inaanu ku bedelo, Cabdiraxmaan Cirena Muuse ku bedelo, Somalilan qurux badan, malabku da-ayo, isjecel, walaala layahay, meel wax lagu cunayo, aan la kala faqayn, aan la kala shakisanayn, cadowga guduhu aanu jirin, ictisaam aana jirin, Oromada guduhu aana jirin baynu rabnaa. Cabdiraxmaan Mideeyaynu wadnaa. Somalilan wixii naga khaldamo dhan baynu saxnanaa. Tala reer Somalilan baa lagu saxayaa. Taladu waa tala wada leeyahay baa midho dhasha. 7 sano oo saxana keligii taladu keligii ka go'aysay, waxa dhacay baynu ognahay. Wixii inaga khaldamay oo dhan baynu saxanaynaa, maxaabiistaynu soo daysanaynaa, bari nabad baa laga dhalinayaa, horumarkaa la gaarsiinayaa, ciidanka qaranku yoocadii buu tegayaa, doorashada doorashada ku xigta Garowe sukadiisa laga codaynayaa, Somaliland ictiraaf baanu keenaynaa, maalgashi caalamiyaanu keenaynaa.
Dee inaan Haygu aqiiroona mute-ka gal, mute-ka gal, haygu aqiiroona.
Dee maxaa Bare waa ku xanuunsanaysa qoladiina horumarkaa diiday. Wallahi waa haddii wanaag la sheego waa xanuunsanaysa. Bal hadda waan idin dhegeysanaya ilaa caawe, waa soo dhameeyey be. Dee waa dhegeysta, waa taageerayaasha isbedel doonka beritoole maalinteennii weeye. Gobolada dalka.
Dawaanta Intaas inaadan waa intaan anaguba ognahay oo intaa waad samayn haddii lagu dhiibo, laakiin haddaad qaban weydo maxaad samaynaysaa?
Buurtaan kurinay.
Wakaade wakaa.
Dee ilmaan dumarkan mute-ka gala, mute-ka gala, inankaasoo socda heedha dumarkanow.
Haddaa weydaane.
Waniyow dumarka inaan dumarkan dee muranka iga daaya iyo maxaa bur iyo iga daaya riwaayadan.
Inaadan waxaanu samaynaynaa.
Inaan kalaadow soo gal, kalaadow soo baxso mu ahayn inanka ilaa anaa u jawaabaya.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Halkan maarta inaan wax isku fahansiino.
Weliba wixii la isku haystay wax ma ka ogeyd, kalaayow? Arrintii la isku haystay ma ogeyd ee ay ka
Haa, waa idin dhegeysan maanta oo dhan hoostan fadhiyey, waa idin dhegeysanayay. Maca golihii kale hadalka laga yidhi.
Arrintaas Saacad in ka yar baa wallaahi nalagu yidhi. Weliba nin mas-uul sheeganayay waxa xanaaqay, nin weliba Habar Jecla ah oo nin aad u aqoon-yahana oo Caabi Boqol Boqol la yidhaahdo. Wallaahi wuu xanaaqo, qolkii wuu ka digay. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaa idinkama dhegaysanayo." Yacni xitaa wuu ka xanaaqay arrintaa. Faarkudhiiglayaashu way duubeen, kolay aroorta way soo dhigayaan, markhaatina waanu haystaa arrintaa ay inay yidhaahdeen.
Horta inaad eray hadalka
Isbiil waxaad hadlaysaa, maasha Allah. Haway waxaad ka salaysaa walaal, ma arrinkii markii dhawta aan kuu yidhi ma jiraanba? Na walaal, waxaas ma jiraane. Waxa la yidhaha ikhtilaaf madaahib.
Dee anigu inaadan hadduu doono yuu jirina, anigu waan ka doodayaa. Iska galmuudka inaadeer, anigu waan ka hadlayaa.
Dee maya.
Horta hadalka
Inaad xejiso.
Yaa erayada dib ha inoo raacinin ee su-aasha anigu idin weydiiyey iga jawaaba. Anigu waan kuu jawaabay, si kastaba ha noqoto waynanu sugi doonaa, laakiin tan anigu idin weydiiyey ma iga jawaabtaan.
War sug,
Ee galmuudka inaadeer.
Macalinka sug, sug, sug. Hadalkan horta inankanoo quri ma odhan.
Oglow. Galmuudka. Oglow, horta ninkii Fadal Oogle la odhan jiray soomaad.
Hadalkiisuu yidhi hadalkan kale ee wasiirra may qaadanoo heshiiska kumay jirin. Asaasayaasha xisbiga ka ee ururka kaa waxaa ka mida ninka la yidhahdo Qabyatire ee siyaasiga weyna. Wuxuu yidhi waxaannu kula galnay dhiilka inayna siiyaan wasiirrada 30%. Anigu afkiisa kama keenin, way duuban tahay. Labadaa ninba, inankaad abtiga u tihiine ina Xaaji Xuseen, isagaba abtibaad u tihiine, iyo Qabyo waa laba mas-uul oo xisbiga Waddani u ololeeya iyo ka
Weliba ku darso hadalkooda waxa ku jirtay inuunan weligayo nagu mucaaradin ee halkaa uu nagu ilaaliyo, annana aanu ku ilaalino. Ku soco.
Hadda ina Xaaji Xuseen toos baaba u yidhi, wuxuu yidhi si aanu meel kale u tegin oo inagu mucaaradin ayaynu codka u siinanaa.
Marka anigu waxaan ka arkay meesha heshiis inaanu jirin. Sababtu waxa weeye controversial hadalladiinni baa iska hor imanaya. Urur doonaya inuu soo baxo, taageerayaashiisibaa urur kale siinaya codka. Waniyo waa wax mucjisaa. Waxaan doonayaa xisbi inaan noqdo mucaaridoo soo baxo, dowladdiina 30% ayaa layga siinayaa. Warniyo sheekadaasuna way sukay qaban weyde. Idinkaa dee macallimiin oo arrintaa yaqaano sukaaya qabadsiinaya. Inamadaada abtigow tiinsaad bal hadalladooda isu waafajin lahaydeen. Ninkii aanu islahayn maanta Habar Jeclo waa ragga ugu hanka weyn ee jookarka ahaa ee furaha barlamaanka ahaa ayaa wuxuu ku qancay saddex wasiir. Niyow anigu waxaan u arkaa in adeerkay maanta way ka hoosta. Masayrkiina wuu madax mara iyo cadhadii Kulmiye. Marka su'aalaha ka imanaya waa inaad u fiirsataan. Meeshana waynu isku qancinaynaa, cay iyo qayla midna ma jirtee. Bal doodiinna anigu intaasumaan inantaa doonaya inaan ku xoojiyo. Iminkana waa kan dee nimankii shacabkiinnii laga hayo afkooda. Maxamuud Xaashi waxaan u haysanaa inuu kursiga nagu xoojiyo. Dee waxaad idinku kaga jawaabaysaan idinka idiin taalla, waanan ka baxa.
Yow, dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Yo, horta meeshan dee walaal lama joogin shir xaafadeeda. Meeshan waxa weeye ururo siyaasiya baa jooga. Siyaasad haddaad aragtona marka horeba khiyaamo kama dhammaato iyo musuq maasuq iyo wax istabamarin iyo manjara habaabin. Waxan uu qabyo tira waa runtaa, wuu yidhi qodobkaa qabyo tire, anaa markhaati kaaga ah, kula dhegaystay, sida aad u sheegtay buu u sheegay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aniguna waad qaadataa, hortaadana iman doonta, sida bishu halkaa uga dhalato cirka ee qof waliba u arka aad u arki doontaa marka ay kala dhammaato doorashadaasi kala dhacdo, waaqiciga soo bixi doona. Qaacidadaasaa la qaatay shirkii, qodobadii ka soo baxay waa kaas. Waxaan la sheegayo oo dhan dad waxaanu u baahannahay haddaanu labadayada ururba nahay iyo madaxweynahaba, cod baanu u baahannahay iyo dad qancin bay dadku naga doonayaan. Waxay naga rabaan maxaanu ku soo jiidan karaa, laakiin saas ma aha. Anaa kuu sheegaya, siyaasadduna waa munaafaqad. Wax badan baa haydhargaraysan. Saas maaha, kana hor dhici maayo, hortiinana iman doontaa. Waxna saa uma jiraan. Haddii aad u aragtaan idinkii oo aad halkaa nafis ka eeg ka aragtaan, waa haysta moraal haddaa intaa ka dhiganaysaan waa haysan kartaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo idiin caddaynayaa oo idinku celinayaa, aniga kayga duubta iminka hadhowta ila hor yimaada, igula dooda, kaftanka igaga xidha. Waxba kama jiraan, waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Wax la bannaanka la keenayo before oo decisionka aanu dhicinna ma jirto, brother. Wax waliba way qarsan yihiin. Qodob ilaa iminka laga sanqariyey oo dabadda la keenay qodobadii lagu heshiiyey ma jiro. Marka inaad taasaan idiin sheegayaa, taasaa saxa. Haddaa qaadanaysaan iyo haddaa moraalkiina haysanaysaan oo intiina ku nafisaysaanba, idinka idiin taallaa. Qodobka kale aan uga gudbayaa.
In adeerow, aan afkaaga duqsi ku noqday adoo iga raaliya, one word. Waxaad leedahay siyaasiyiinta iyo salaadiintu been bay idiin sheegayaana, waa beenaalayaal.
Salaadiin ka hadashay walaal ma jirto, laakiin siyaasigu runba ma sheego. Ma Muuse Bixi run buu sheegaya.
Marka waa kadaab. Ha, bes waay.
Siyaasi salaadiintu waa laba taabtaan, arrinkoodu been wax la yidhaahdaa kuma jirin. Nimankaas wixii meesha ka soo baxay unbay iyagoo dulmara sheegeen. Maro daray waxaa la yidhi duduubkaa lagu liqaa, way kor mareen salaadiintu. Laakiin siyaasigu waa beenawaas, anaa kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, siyaasigu waa beenawaas. Ciduu doonaba ha ahaado. Halkaa kaga gudub.
Inaad in yar laba kelmadood dhahay. Waar ilma adeere, in yar laba kelmadood dhahay, inadeere.
Sug walaal, ha degdegine. Ninkan su'aal baan weydiiyey, su'aashii aan weydiiyey isaga iyo maasha Allah weli iigamay jawaabin. Waxaad moodaa inay iyada ka yara meermeerayaan, iyagiyo dastuurku inaanay is aqoon baa yara muuqata.
Maya. Maya. Anigu waan yara mashquulsanay.
Sug Maasha Allah walaal, waa la ku siinaya walaale.
Carruur baan la jooga.
Anigu sawirka igu soo In layga dhex galo ma jecli.
Laa xawla, dee inaad degdeg baa kugu yar jira inaade.
Su'aal baan idin weydiiyey: waxaad inta badan adeegsataan haddaad reer Kulmiye tihiin cadowga Somaliindiidka, qaranka ka soo horjeedka. Horta dastuurka aad isticmaalaysaan muxuu ka kooban yahay? Qodobkeebaa qarandumisnimo qayaxaya oo lagu maxkamadayn karaa qofka? Keebaan ahayn qarandumisnimo? Farqadeebaa tilmaamaysa? Waa qodobkee? Waa noocee? Bal ii sharaxa saaka, waan sugayaa. Muud baan ka galay, meel kale haynala aadina, hana majara habaabanina. Su'aasha ii sharaxa, waan ka baxa.
In yar aan qaam ka yar dhahan in yar.
Hay reer wadaniyo aad baa u ordaysaan. U kaadi kalaayo, bal horta isug kalaayo, arrintaa ma ka jawaabi karaysaa? Anigu waan xoogaa waan mashquulsanahay kolley, aniga sharcigana waa layga yaqaanaa. Ma ka jawaabi karaysaa arrintaa?
Inaad eray anaa uga jawaab, waa very simple.
Okay, uga jawaab.
Inaad eray, horta waad su-aashii lagu weydiiyey hore waad ku rafatay. Waxaad tidhi siyaasiyiinteedu waa kadaabin, marka waxba lagama qori karayo. Marka
Ma odhan, waxaan ku dhahay
horta ha ka soo bixin, dhegeyso, dhegeyso, aan ku dhameeyo.
Siyaasiga keliya kama hadlay, Musabix ma run buu kuu sheegaa?
Dee inaad muudka waanu kaagaga jir de eeg, inaad fadal oglow muudka ku jir xamid.
Ninkaa galina ogle laleeyahay.
Waa dhegeyso inaad belgoyta inanka isaga laftigiisu inaad fadal oglow eg, doodu iyay kaa noqon inaad ku muranto. Waad hadashay, inta laguu jawaabayo joog. Hadal iyo iibkii weeye hadalku kaa tidhi baa lagugu jawaabaya. Marka xamil inaadeer, okay, ku soco inaadeer.
Horta inaadera waxaa tidhi siyaasiyiinteedii waa kadaab. Dee u malayn maayo ubadkaaga iyo maaragtay maatadaada iyo waddankaaga intaa lagu soo tabcay inaad qof kadaaba u dhiibato. Yacni ilaa diintan waxay tahay xataa makhraatiga ha gelinina. Marka sababtaas waaba dhibaato weyn weeye maanta soo korodhay aan hore loo ogeyn. Afkiinnunbaa laydinku xukumaya, wax kale laydinku xukumi maayo. Waxaad tiri waxaad nagu mar kasta aad nagu abuse garaysaan, aad nagu tidhaahdaan qarin dumis baa tihiin, sidanaad tihiin, qarin dumis baa tihiin. Inaad artaana afkaaga ka soo baxda. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi